Talyaanay, habar yar dhegeyso. Waxaad sheegtay markii adigu adiga u tegaysay in gabadh xanuunsanayso dee depression hayaad ahayd. Waa sax, waa run. Balwood inaadan lahayn waa run. Waa adiga noogu yimi qolka Manaal. Maalintii qolka Manaal anoo saaran baad aniga iyo Manaal noogu timi. Waa tii halkii maalintii aan ku garanayo beriga dee cusbayd dhowr sano ka hor. Calaa kulli xaal, gabadh iska miskiinada baad ahayd oo dadkeeda iskaga dhex jirto, iska dhex joogta, laakiin tiimkan inay ku waaleen oo balwadda ku bareen baad sheegtay. Waa sax, waa sax, anaaba dee ku markhaati furi kara. Waxaad nooga warantaa meesha ay balwadda ku baranay ay kugu barayeen, iyagu balwadda ku isticmaalayeen, ma waxay ahayd Snapchat groupkay ahayd?
Way sheegtay, haa, habeenkii dhow sotii noo sheegtay.
TikTok? Ma rag bay balwaddu gaar u ahayd mise tiimkan ishaysta oo dhan dhammaantood balwadday heshiis ku ahaayeen oo saaxiib ku ahaayeen, noocay doonaan ba ha isugu dhacaan? Maxaad ila saaxiib weyd? Tusaale, adigu markaad ka tagtay maalintii dhaweyd waad noo sheegtay. Hadda hadalkaad halkan kale adee hablahana kugu markhaati furayaan. Maalintii horaad sheegtay waxay igu haystaan, maxaad nooga tegaysaa? Aniguna balwadii baan joojiyey. Waxaan joojiyey cashan ilmahaygii, gurigaygii, reerkaygii, qof islaama baan ahay. Dhaqan xumadii iyo wixii niikadii baan joojiyey. Inta laygu eryanayna waa intaasaad noo sheegtay. Calaa kulli xaal, iyaguna hadda markhaatay ka noqdeenba. Marka ma waxay saaxiib ku yihiin oo ay heshiis ku ahaayeen dadkani, qaabkay doonaanba hadda isugu dhacaane, balwad? Aan rabnaa inaad nooga warantaa waa xaaladda.
Ka dadna waxay ahaayeen dad sidaydan oo kale cusuboo hadda maro habaabi la gelinayo, hadda dee beerta lasoo gelinayo. Dadna dee dadaa taqaaniinoo weligood iyo allahood dee waxaan samayn jirayoo meesha dhex jooga bay ahaayeen. Saaxiibka adigu meesha uu saaxiibkaaga xun marana adna waad maraysaa, haddaad adigu iska digtoonaan weydo ood adigu aad adigu dee afbaas iska dhihi weydo. Anu dhiiqadii baan la aan ku dhacay, habeen baan waashay, habeenkiina dee wax kiniisad baan kasoo xidhay.
Allahu akbar.
Haa, marka timihii baa iska xiiray. Saaxiib fiican haddaad raacdi waa fiicnaanaysaa, saaxiib xun haddaad raacdidna waa xumaanaysaa. Dee beerta waa la isgeliyaa, waana la isfasahaadiyaa, waana dee fasahaad.
Laakiin qani markuu habeenkii mirqaabo buu leeyahay gabdhaha hormar mara.
Sii jeedsa heblaaye, sidan samee, waxaan waa dhaqankiisa waxaasi.
Soo qaata kuwa iyagoo ku darsada kuwii hore. Cidaa wax ka bedelaysaan male. Halkaa joogtaan baanu intaanu idinku nimaadno agtaanu adinka afka idinka saaraynaa, cagtaanu afka idinka saaraynaa si toosa.
Haa, ninkaaseeti waa ninka dadka lacagta ku bagaateeyey sida ani liicaaya darteeda. Dagaal horaa naga dhexeeyey because cunugayga lifekiisa lagu caayay. Kadibna waxaa dhacday inaa aniga mayg u qaato, kadibna naagoo bagaateeyey, Kinqaniyo lacag siiyey, dhulka halala dhacoo dhahay.
Ma Xamsa?
Haa, ay sheekadii ra'yi caam noqotay, lifekii Daahir Diiniyo oo ahay, xataa Soomaali badanaa joogtay oo shuhuud ahayd meesha. Markaasaa la dhahay, maxaa saas u samaysay? Wuxuu dhahay, waa ku qasbanaay, iyadaa gabadhanita waalidkayga caysay, that's why. Haddana inta wuxuu soo galgalaya dee nimankaas inuu difaacuu rabaa, because asagana afhayeenu u yahay, igana afhayeena u yihiin. Asaga dad macayo, dadkaana u kireystaa siday u caayaan dadka. Weliba xataa gabar kalaa jirto oo uur lahoo 9 bilood uur leh oo Soomaaliya ku nool oo caruur haysato. Gabadhii inay meesha ii soo saareen, gabadhana saaxiibaa aheene, maalin maalmaha ka mid ah inay meesha ii soo saareen ee waxay ku dhaheen mike qaado, ee 5,000 oo coins bes ku dhufteen. Markaasee ay ii qabataa ku dhahay, sida qur-aankii kale igu aqrisay, lama caytamayaa dhahde. Ani gabadhan miskiinta ah waana ka degaa, iska siiya dee ilmaheeda ay u baahantahay inay cunto siisatee, xaaraan meeshaa siin laheedeen, si cad wax ugu dira, Ilaahay ka cabsada dee, maxaa cay ugu diraysid lacag?
Waa naag la qabo qaraabanaysa weeyaan taas laftirkeeda.
Yaa naag la qaba ah.
Dee gabdhuhu way ka cabsanayaan baan u malaynaya. Wallaahi waa la qabaa. Axmed Simbana way la sheekaysan jirtay.
Maya. Maya, ma ka baqaayo ani, qofaa ka baqaayo Ilaahay ahayn meesha ma jirtee. Laakiinse gabadhaasita in la qabaa ogahay dee inay Axmed Simba la sheekeysan jirte. Haddaa nabadoon ka maqlaayo, warkaas wuu igu cusub yahay.
Horta gruubkan way wada socdeen, iyaduna waa reer Jabuuti, Maraykankay joogtaa, Raani baa la dhahaa. Maariyo iyaa garanaya, kolley way wada garanayaan, iyo tu kale oo meelaha kaninekasa Muno la dhihi iyo ayaa qolkooda maalin lagaga sheekeynaya. Waxay dhaheen Axmed Simbe la sheekaysan jirtay. Dan Axmed Simbe qolkiisa wuu shidnaa, giftigii waxaasoo dhan buu giftiga u diri jirta kulli, ilaa iyo Kinqani, ilaa Xubbi, ilaa waxaan oo dhan way iibsataa, lacagta u dirtaa u dirtaa, ilaa gabdhihii maalintii ascaayni, ma garanaysaa?
Haa.
Wixii oo dhan gruubka isku wada jireen, lacagteedaa la cuni jiro, lagu noolaa.
Gabadha amaad adigu sahaysaan, gabadha hoos dagaasheen oo
Oo isma hayno, laakiin xaqiiqiyan way ku jirtaa meesha.
Ya gabadha Suusu aqoon miyaad u leedahay, abti?
Suus weydi.
Haa, aqoonaa u leeyahay. Gabdhaha sanad ka hore nagu soo dhexdhaceen, wiilashaa keeneen, geestaadkeena la fariiso jireen. Anaga meesha waaba ka babaxnay, ani xataa muddaa ka maqnaay, adi 9 bilood camal TikToka. Ilmahayga nolosheeda ku mashquulsanaay. Kadib markaa soo noqdayna dadkii isku dhidhiimo, sheeko meel ma isla wada mareyso, wax wada wadaagayo, gifti isku diraya arkayay. Anigana caydeeda way u gurbaantuntaa, gibitee dadka u dirtaa, meelaha lagu caynaya way kortaa, way jiibisaa. Weligeygana kar iyo kud ma dhihin, ilaa haddana umaba jawaabo because naagahaas markaa shida Walaa waxaas way dhacaan, haa, way dhacdaa, waa maqlay aniga, laakiin damiirkeyga iyo dimadeeda ma saari kari, ma fahanti dembigaas because ani qoraal maana arag, laakiin waa war socdo ilaa dagaalay u gashay, maykaatay u qaadatay, waxyaabo badanay samaysay, waa maqlay waana arkay maygaga qaarkooda, laakiin shukaansi qoorteeda taas kuma qaadi kari, dee waa dembi qofkaas, ani ma ogi labadooda wax dhex mari karo.
Ma iyadoo la qabay nin shukaansanaysaa markaa? Ha, markaa dee waxa qaba waxa laga yaabaa oday baa qaba oo waa
Waxay toole qolka Queen Foosta maxkamadow. Sawkii ay gabdhihii soo koray dhahayeen, aniga 900 baa iga maqan, Raani waa ka lacagta laga cunay. Soo way iswada ogyihiin gabdhaha kale qaybtooda, haddaad soo qabatidna way kuu sheegayaan. Waxani waa sheeko dheer.
Axmed Simbo lagu riixayo la leeyahay gabdhahoo lacag ka cunaa, waxaana ka dambeeyo Cabdiqani iyo ninkii kale oo Muumu la dhahayay aa ka dambeeya sheekadaas, inuu Axmed Simbo ay sheekooyin lacag ah ku furan tahay oo duyuun lagu leeyahay aa lagu xaqiijinayo. Soo gabadhaaniito Afrika joogto oo 900 ka qaatay. Marka tobigay sameeyeen, gabadha lacagteed soo celi, 2 maalin dhan ay jiidayeen fuustadii, qof oo u jiibiyey ama kor u qaaday ma leh, meeshay ku dantay sheekada. Hadda markay nimankan facsharkooda soo baxay, sheekooyinkaasay rabaan inay ku dul dadaboolaan. Wax jira ma ahin gabadha sagaalkeed boqol, laakiin Rayaan, haa, Rayaan gifit way dhiibi jirtay, gifit waa la siin jire, Mahdi iyada inay isjecel yihiin waa la sheegi jire, laakiinse hadda Axmed Simbaa meeshaa ka keenteen ma ogi gabadha, laakiin ninaa qabo, taasaa ogahay.
Dee iyadoo la qabo hadday Mahdi markaa shukaasatay waa adag tahay meesha, waa subxaanaka iyo cadi, meesha waa laswada dhex seexday Allah.
Axmed Simba wuxuu ahaa wiil qurux badan, life soo furan jiray, gabdhaha dhan way ku shuruuri jireen. Gabadha Raani giftirad bay ahayd, waa la qabay, qolkiiba iibsatay, gabdhahan bay dareerisay.
Gabdhahan soosoyo.
Giftiga adduunka. Haa, ciyaal casiirka giftiga adduunka saa ula dhici jirtay, isaguna wuu ka cunay, maa tiri mise sidii adduunku lacagta uga cunay. Kadib wuu dareeriyey, wuu tuuray, ciyaal casiirkiisii buu soo xareystay markuu giftigii ka cunay. Wuxuu dhahay ma idin rabo.
Maa ka dhamaatay marka?
Yaa, wuu nacay dee, qof maanta dhan saa kuu dul fadhiyo, gifti kuu dirayo oo ma garanayo walaa wuxuu ku nacay, aynfa iskaga tegey. Walaa uu ka tegey markii hore ka tegey buu soo ceshtay oo gabdhahan ah.
Gift maa la isku nacaa?
Hadda way isku fiican yihiin.
Maya, maya, markay anaa dabageynaya inta dambo, markay Axmed Simbe iyo Mahdi isdagaaleen, dee ninkay jecleed geeskiisay u leecatay, ma fahantay, groupkaasay la go'day ida.
Ninka jecleed waa kee?
Baa qababa nin cadaana qaba.
Ah.
Ma nin cad baa qaba? Dee naagta nin cad hadduu qabo, ninkaasaa meelaha tegaya, dee iyaduna waa jalaqwalaq bay samaynaysaa markaa. Ha, nin cad hadduu qabo, ninkuu laftigiisu meelahaasuu soo wareegaya.
Gabadhaan la qabee la qaraabanaysa ma haysaan iyada sawirkeeda?
Sawirkeeda bal ii soo dira.
Mahay, ani waa tooba keenay sawirkeeda, beejkeeda oo yaalahay soo qaata.
Horta looma taliyan, anigu waxaan ku jecelahay, Allaha barakeeyo. Wallahi waxaan ku jecelay, Ilahay baan ku dhaartay, runtay ka hadashaa, hadalkeedu waa waadix. Iyadu xitaa bunna iskama dhinto, bunna iskama reebto, waxna iskuma darto, xitaa waxeeda daacad bay ka sheegtaa. Bulomataliyanay qalbi gruubkan maxaad ka warhaysaa? Ma use gruubyadan is haysta hadda? Ma la tiim ahayd? Balwad miyay saaxiib ku noqdeen? Haddii ay jiraan, haddii ay sax tahay, eeg sida iyagu noo sheegeen, iyaga laftirkooda tiimka inta qaybta kale waxay sheegeen in balwada jiraan, waxaasi jiraan, waxaa la isla walaahi waxaasi jiraan. Maxaad war ka haysaa? Bal waxaad war ka haysa nooga waran.
Wixii aad war ka haysa ha noo sii daa, waxba ha qarin.
Haa.
Ha, haddii wax la saso.
Ani Ilaahay baa runta igu jecele, gabdhahan imika aniga way igu cusub yihiin, waxba kama garanayo. Gabdhahan hadda meesha saaran runtaa fiican. Laakiin Maamo iyo King Qani iyo dadkii de aan maalintiis haysanay, ninkii meesha iisoo korayay, anigayna xataa laygu dhahay videoan ka hayna maydan arkayn.
Ha, adiga laftigaagu dee wadigii adigu laakiin waad yar niikin jirtay.
Maalintii waanigii ku dhahay de waanigii ku dhahay
Adigu laakiin fariid baa soo waxaa tiri saaxiib.
Adigu fariid baad ahayd oo xoogaa waad yar niikin jirtay.
Haa. Balwadeeda xitaa daacad bay ka sheegtay iyadu wax
Ha dadku
Adigu haa.
waxaasaan samayn jiray waana joojiyey jiri.
dhegeyso.
Ha.
Ha, absolutely. Marka dadka anigu awal markii awal mara markii ugu horeysay halkan aan anigu joogay, balwadna ma aqoon, niikana ma aqoon, reer comment way soo qorayaan. Weligay maan meel qaldan dhex gelin. Waxaan iska hoos fadhiisan jiray Manaal iyo Aragsan iyo dadkaasan iska hoos fadhiisan jiray oo daawan jiray.
Waay. Waay.
Aniga dadka iwaalay waa tiimkan cabtowda ee shiishadaha meesha lasoo dhex fadhiisanaya ilaa iminka isdaba wata, waan dhex galay.
Habeenka aad fodka cabtay ee aad kaniisadda gashay baa ugu darneed adigu.
Waa markii la iwaalay, waa la iwaalay.
Waay.
Ay dhegeyso, kadibna waxa dhacday waan dhex galay. Wallaahi gabdhahan iminka waxa lagu haysta maxaa nooga baxdeen, anigana maalintii la eryanayay maxaa nooga soo baxday baa laygu haystay.
Waay.
Horta sax waaye, maxaa iigu darsa weyse, maxaa noogu baxday, maxaa geestiga iga tuurtay, waxyaabahaasay dadka iga Haa, hiidka waxaasuu ku gaaraa horta ay dadka ku caayaan.
Maxaa haa waxaas iyo maxaan iyo jacayl iyo waxaasay raadinayaan. Marka anigu waan dhex galay, in yaroo de stress igu furnaa, iska wareersanaan ku dhahay depression baa igu dhacay baan, wallaahi Ilaah baa igaga sarreeya, aan yara dhex galay. Dadku way yaqaanaan, awalba maana dhex geli jir. Waan dhex galay sida iminka gabdhahaasoo kale ayaa loo leeyahay waxaa samee, waxaa samee. Snapchat group baa lagu jiray, kaamaradaha la furanayay, waa la qayilayay, shiishad baa la cabayay, naaga iyo niman.
Adiguna maad qaylilaysay markaa?
Maya, maya, anu meel lagu qaylo ma joogo. Allah, wallaahi maxkamadu anu meel balwad lagu isticmaalo ma joogo. Anigii baa saddex ciyaal daba ordayo subaxii yalla aroortiisa oo kala baxaya.
Waay, waay.
Ma balwad baan isticmaali karaya? Halkaa habeenna waanigii inta hal habeen aan dhahay waxaad samaynaysiin baan samaynaya.
Habeenkana
Calaamad kiristaanka iska soo lulay.
Habeenka ayaad marqaantayna kaniisad baad gashay habeenka adigu dee iskoor baad u dhigtay.
Galay.
Waay.
Wallaahi anu waxaasoo dhan calashaan gabdhahaas baan iska hoos joogi jiray, hoolcisada amka qoraalka soo qoraysi iyo Queen Foosti iyo Aragsan iyo dadkaasaan qoraalka ka hoos qori jiray, qolalkooda tegi jiray, autismkii waxaasaan ka sheekan jiray. Tiimkan hal mar baan u galay, halkii mar ahaydna waxay iga xidheen baheeray kiniisadaha ii diraan dee oo ay waalaan.
Markaa Niikadan ma markan aad gruupkan ku biirtay baad baratay?
Niikada la sheegayo, waxa la sheegayo markaasaan anu bilaabay hema.
Waay. Allahu akbar.
Niika rumey miyaa mise niika oo markii la dhahayo hadal?
Maya dee niikadii dee bac ka sii bac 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 ka sii dii wey. Ya dhexday mare ku xidhantay. Adigu Snapchatka groupka ma ku jirtay ee shi?
May, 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 ebadkeena ma galin, mana jecli hadalkooda kulablabooda. Say u hadlaayaan ma aragtay?
Haye.
Aniga aflagaada haddaa diiday gruub inaa la galo dadka anay say u hadla. Horta kow waxa kuu sheega laba caadaad wa taqaaliida kala leenahay.
Haye.
Aniga caytin yaakhi hooyadaa was wallahi ma iga soo bixiis kelmadaan oo kale wax weynaa u arkaa.
Waay.
Ayagana caadiyay bala naqatay.
Waay.
Dadkaas oo kale mala fadhiisan karaa ani?
Snapkii iyo wax ma isku dardarsateen idinku iyo markuu yidhahdeen xabiibi of caleeg indho buluugaad leedahay oo dee joof waad qurux badan tahay, luuq iyo wax ma kugu soo qoray?
Suus meel hadla, suus meel hadla samsana il hadla.
Adi adi adi.
War qof ii soo koray ma lahan, laakiin dadku waxay taagan yihiin qofkan soo kugu waashay oo maantoon dhan adiga lifefkaasoo furanayo, videokaasoo sameynayo, waa qof oo ku rabi, ma aha qof wax kale ah.
Haye.
Turjumaanka ana oo iweydiinayo, markuu iweydiihay kaligaa maa degan tahay, ma lagu qabaa, inta informationkaaga haayaa, waa inaa ii sheegtaa haddaa lagu qabo mise haddaa lagu qabin, oo sanka iga galay oo dhahay makuu sheegay, shaqa ma igu leedihid. Eeba sheekada dhanba meeshaas ee ka bilaabata, haddaa ii sheegi waysid video xun aa kaasoo sameyn.
Jacayl wey fahan.
Allah, meesha jacayl baa yaalla.
Dhibaato waay, waxaase jeceel oo laysku handadaa intee layska arkay.
Anigu tiimkana niikinayan baan u tagaanoo depression igu dhaco, stressana aniga aniguna niikiyey. Ilaahay baa runta jecele.
Berigan aad isdhukurtay ma gruupkan markaad ku biirtay?
Igu dhaca stresskii hay.
Haye. Waxoogaa ma sawirto, ma dirdirtay tolo mise waad caadi baa lahay?
Maya, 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 badaha ma geli karo anigu.
Waay, waxba waxoogaa makaa hayaa fiideo iyo wax gruupkaas?
Ilmaha naas jaqsiyaay, ma naag ma naas jaqsiisaa isduuduubaysa, ma waalan tahay.
Dhinac baad ka sawiri kartaa.
Adoo naaskii jaqsiinaya dhinacna yar sawiri karta. Ee waxba ahayd.
Anu TikTok 2021-kii baan soo galay.
Marka waxay yidhahdeen ilaa 900 oo fiideo baanu haynaa bay yidhahdeen xalay. Soo suusiye.
Garanaysa aduu?
Inta inoo warayso eeg walaalo, waxaan hayaan waxaan horta aynu gaadhno.
Waa dadka imika daba yaacaya weeyaan.
Looma Talyaanay habar yar dhegeyso. Waxaad sheegtay markii adigu adiga u tegaysay in gabadh xanuunsanayso dee depression hayaad ahayd. Waa sax, waa run. Balwood inaadan lahayn waa run. Waa adiga noogu yimi qolka Manaal. Maalintii qolka Manaal anoo saaran baad aniga iyo Manaal noogu timi. Waa tii halkii maalintii aan ku garanayo beriga dee cusbayd dhowr sano ka hor. Calaa kulli xaal, gabadh iska miskiinada baad ahayd oo dadkeeda iskaga dhex jirto, iska dhex joogta, laakiin tiimkan inay kuwaaleen oo balwadda ku bareen baad sheegtay. Waa sax, waa sax, anaaba dee ku markhaati furi kara. Waxaad nooga warantaa meesha ay balwadda ku baranay ay kugu barayeen, iyagu balwadda ku isticmaalayeen, ma waxay ahayd Snapchat groupkay ahayd?
Way sheegtay, haa, habeenkii dhow sotii noo sheegtay.
TikTok? Ma rag bay balwaddu gaar u ahayd mise tiimkan ishaysta oo dhan dhammaantood balwadday heshiis ku ahaayeen oo saaxiib ku ahaayeen, noocay doonaan ba ha isugu dhacaan? Maxaad ila saaxiib weyd? Tusaale, adigu markaad ka tagtay maalintii dhaweyd waad noo sheegtay. Hadda hadalkaad halkan kale adee hablahana kugu markhaati furayaan. Maalintii horaad sheegtay waxay igu haystaan, maxaad nooga tegaysaa? Aniguna balwadii baan joojiyey. Waxaan joojiyey cashaan ilmahaygii, gurigaygii, reerkaygii. Qof islaama baan ahay. Dhaqan xumadii iyo wixii niikadii baan joojiyey. Inta laygu eryanayna waa intaasaad noo sheegtay. Calaa kulli xaal, iyaguna hadda markhaatay ka noqdeenba. Marka ma waxay saaxiib ku yihiin oo ay heshiis ku ahaayeen dadkani, qaabkay doonaanba hadda isugu dhacaane, balwad? Aan rabnaa inaad nooga warrantaa waa xaaladda.
Ani ma i taqaana dee looma taliyaan way nii sheegtay marka ugu horeeya arkaayo waa in idhaahda haa iga bixiya.
Ha, Isig walaalo, ileen intaasoo dad baa Snapchatka ku jiray, warkama haya anigu xataa inaa ku dhex jirtay. I dhegeyso, because anigu hadda kuma garanayo, caadi kuma garanayo.
Xataa looma taliyaan Shalay ay u ka horeysay wallaahi.
Dhegeyso horta. Tiimkan meesha waa laysku dhex jiray, waxaa layskugu dhex jiray dad oo aan waxba fahansanayn. Tiimkan horta wuu badnaa, gruuba Snapchat oo badan oo kala noocnoocaa lagu jiray. Isagoo gruubada kala noocnoocaa lagu jiray, haddana TikTokyada lasoo furan jiray, waa la niikan jiray, waa la shactiraysan jiray, qolalka layskugu iman jiray, WhatsAppa xataa qaar baa iska hayay caadi. Dee dad nolosha ay wada midaysa bay ahaayeen. Marka dadna waxay ahaayeen dad sidaydan oo kale cusuboo hadda maro habaabi la gelinayo, hadda dee beerta lasoo gelinayo. Dadna dee dadaa taqaaniinoo weligood iyo allahood dee waxaan samayn jirayoo meesha dhex jooga bay ahaayeen. Oon isqarinin dee oo la garanayo caana dee, ilaan anagu caan ma nihin, GB baa nahnay. Markaa qayb yaroo GB a lasoo urursaday, waxaa la dhahay waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaasaa sameynaa, waxaasan sameynaa. Saaxiibka adigu meesha uu saaxiibkaaga xun marana adna waad maraysaa, haddaad adigu iska digtoonaan weydo ood adigu dee afbaas iska dhihi weydo waxan ma samayn karayo oo maskaxdaadu ayna kugu filnayn. Marka anigu gabdhahan ma garan kara inay dhiiqada ku dhaceen, laakiin anigu dhiiqada baan ku dhacay.
Adigu?
Waan la galay wax yaa. Anu dhiiqadii baan la aan ku dhacay. Habeen baan waashay, habeenkiina dee wax kiniisad baan kasoo xidhay.
Allahu akbar.
Sawniga haa, marka timihii baa iska xiiray. Saaxiib fiican haddaa raacdi waa fiicnaanaysaa, saaxiib xun haddaa raacdidna waa xumaanaysaa. Tintii baan iska xiiray, waxay sameynayeen baan sameeyey. Weligay intaasaan joogaa labadii kun iyo, wallaahi nabadoonadu wata, 2021-kii ayaan qolalkooda iman jiray, 22-kii, 23-kii, 24-kii halkaasna fadhin jiray. Weligay intaan meel soo istaagay bilwad lama soo dhex fadhiisan, tintayda maan xiirin, maxay ahayday, khamri maan cabbin, shiishad meel intaan soo dhex fadhiista lama soo dhex cabbin, niiko ma niikinin. Gabadh caadiyo ilmaheeda korsanayso, hooyo oo bartaa joogtoon bay ii yaqaaneen, makhraati bay ka wada yihiin, way ogaayeen. Laakiin anigu gruubkan waan dhex galay, Moomoo baan bartay, Kinqani baan bartay, gabdhahan kale meesha hadda magacyadooda maraba qoraalka kusoo qorqorayaan bartay. Dee beerta waa la isgeliyaa, waana la isfasahaadiyaa, waana dee fasahaadiskana qofkii dee maskaxdiisu markaa degan tahay ee maskaxdiisu dhan tahayna wuu kasoo joogsadaa, qofkii dee yaro wareersane xaalada ku furan yihiinna wuu iska sii raaca. Naagtii shalay toole dhukuranaysa meesha taagnayd, markay aragto dad kale wax cabaya, dee waa iska dabagelaysa. Qofka maskaxdiisu riila Really waxaa baratiin qofku markuu depression haysto inuu wax kastuu arko inuu isdhahayo ku nafis, waqti sii, waqtigaaga halkaa ku bixi. Marka anigu waqtigayga waan kusoo bixiyey. Dhowr jeer baad maxkamadda ereyada i weydiisay, ugu tiri seed ku baratay waxaan, maxaa waad niikisaa. Nin maalin buu kuusoo kar meeshan, waa kii ninkuu igu dhahayay kii oo maxaa la dhahayay magac baa isagana waa dadkan weeyaan, cawaantan carabtan weeyaan. Waxaan dee ma garanaya anigu, cadcadkan weeyaan. Igu dhahayay aan sawirka naagtiisa keenaya habeenkii qolku dhahayay, ha video baan ka haya. Waxaan waa been, cidna video kama hayaan, because haddaa videoyo iyo waxyaabo ay haystaan ma aysan TikTok dib ugu soo noqdeene, TikTok mayna dib ugu soo noqdeene, banaanka intay keenaan dadkay soo qarxin lahaayeen. Yaa huwi ninka meesha nooga soo horeeya ama video u dirayno ama aan wax la samaynayno waa kee? Waaba qof mirqaansan iyo mid khamri ku dhex cabayo TikTok oo live furanayo iyo dad noloshoodaba aan safety ahayno, iyaguba aan jirin. Say naagiiska ugu aamini kartaa?
Markaa Kinqani markuu habeenkii mirqaabo buu leeyahay gabdhaha hormar marac.
Haa, sii jeedsa heblaaye, sidan samee, waxaan waa dhaqankiisa waxaasi. Soo furtuu dhahaa inii kii ah halkan maxay sameeye.